Waa inaad Ilaahay tala saarata. Waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafigiisa ku filan oo kaafinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawakulkuna waxa weeyaan qalbigaagu inuu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajaynayo wax kasta oo wanaag ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sugayo wax kastaoo dhibaata Ilaahay inuu ka difaaco oo Ilaahay ka celiyo. Waxa weeyaan adoo hiqa iyo kalsooni qalbigaagu ku qabo Ilaahay inuu ku kaafinayo 1001 jeer. Markaasna aad la timaadid asbaabtii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu jideeyey inaad la timaadid, Ilaahayna u tala saaratid subxaanahu wa tacaala. Rumaynta magacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu rumaynayo oo Ilaahay inuu Alkaafi yahay u rumaynaya, waxaa ka dhalanaya midhaha uu ka guranaya waxa weeyaan: kow, qofku markuu ogaado Ilaahay inuu Alkaafi yahay, midka kaafinaya inuu yahay, balaadoo dhan ka kaafinaya oo ka ilaalinaya, khayr oo dhan asagu ugu filan oo siinahaya, markuu qofku sidaa ogaado wuxuu ku kaaftoomayaa Ilaahay, wuxuuna kaga kaaftoomayaa inuu insaanka iyo khalqiga kaalmo iyo macuuno uu ka sugo. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman istakfaa kafaahu Allah. Qofkii Ilaahay ka dhigta Ilaahay mid ku filan oo Ilaahay inuu kaafiyo weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafinaya. Dhibaata hadday kugu timaaddo, arrinkaaga waxaa u dhiibataa oo u bandhigataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkaafi asaga ayaa ah, asaga u qoor dhiibo oo Ilaahay u bandhigo. Walidaalika addoonkii mu'minka ahaa, wiilkii dhallinyarada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ma uunan ahayn addoon bani aadam leeyahay, wuxuu ahaa axad Ilaahay addoon u ah oo Ilaahay rumeeyey. Qisadii dheerayd ee fii Saxiixi Muslim waxa weeyaan waxayna baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tala saaranno oo ogaanno Ilaahay inuu dhibaato kasta uu naga kaafinayo oo aynu aaminno oo qalbigeenna uu ku weynaato. Markii wiilkaa yarka ah oo Ilaahay rumeeye boqorkii kaafirka ahaa oo dadka ku odhanaya anaa rabbigiin ah ay iska hor yimaadeen, qisadii dheerayd oo u amray inta la kaxeeyo buuraha meesha ugu dheer in laga soo tuuro haddaunan diinkaa ka laaban, oo meeshii ugu sarraysay inta la geeyey la yidhi ka laabo uu diiday, oo ay rabeen inay damceen inay ka tuuraan, asaguna Ilaahu uu yidhi: Ilaahow iga kaafi bimaa shi't, allaahumma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahow iga kaafi waxaad doontid, Ilaahow iga kaafi. Buurtii intay dhaqdhaqaaqday, wax alla wixii cadow saarnaa asaga rabay inay ka soo ridaan ay daateen oo baaba'een, asagii oo badbaadayna uu yimid oo boqorkii u yimid oo uu yidhi: aawa saaxiibbada, dadkii aan kugu dara aaway? Asaguna uu yidhi: Ilaahay baa iga kaafiyey subxaana wa tacaala. Masna kuwo kale intuu u dhiibay oo yidhi: badda geeya, badda dhexdeeda markaad maraysaan doonta ka tuura hadduu ka laaban waayo diinkiisa. Halkaa markay marayaanna uu diiday inuu ka laabto, masna uu ku celiyo kelimaddii uu ku ducaystay: allaahumma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahu waxaad doontid iiga kaafi. Oo doontii waxa weeye intay gadoontay ayagii ay baddu laqday, asagii oo lugaynayaa keligiisna u yimid. Wuxuu Ilaahay ku weydiista magaciisaas Alkaafi ah inuu ka kaafiyo shartooda. Waa qisadii macruufka ahayd oo dheer.